Aniga maanta markaan u baahanahay online inaan dhaqaale ka sameeyo, wadadeen wax ka bilaaba?
Waa su-aal fiican. Aniga laftigii haddii maanta lay dhihi lahaa, haddaad waxaa haysid meel iska dhigta, xagee ka bilaabi lahaa? Waddadaana baa samayn lahaa. Horta number 1, waxaan baran lahaa xirfad. Waxana ha noqoto skill baan baran lahaa. Muddo 3 bilood ilaa 4 bilood baa xirfad ku maalgashan lahaa. Xirfaddaa markaa samaysto, brand baa samayn lahaa. Tusaale kale, website-kii iyo portfolio iyo shaqadaan qabanayo iyo servicekaan qabanayo, hadduu digital iyo hadduu waxa weeye product physical tahay, baa samayn lahaa. Lambar 3, waxaan samaysan lahaa social media platforms oo meesha tahay e-commercega markay noqoto battlefieldiga ama meesha uu dagaalka ka dhaco waa marketplaceka wey. Marka marketingkaaga ku xiran tahay. Marka social media baan samaysan lahaa, servicekan bixinayo baan dadka u sheegi lahaa. Kadibna waa hubaa inaan customer markaasi aan heli karo. Marka waxyaalaha qof ku caawin waxaa ka mid ah inuu qofka waxa weeye skill badan barto, buugta oo fieldigu ku jiro oo aad u akhristo, podcastyo badanna u akhristo, waayo dadka u warramaysa value markaa kusoo kordhisid, reason buu kuu siinayaa followga iyo subscribes. Marka qofka hadduu kaa dhex arko wuxuu rabo, information badanna kaa helo, wuu ku siin karaa. Marka xirfad qofkii bartaa, social mediana maanta isticmaalaa, computerkiisa helo, online business intaas buu ku bilaabi karaa. Keliya waa fikrad iyo identity iyo wax shaqaynayo.